Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Afur Wanaagsan oo ahdaan oo kale aad Ramadaanka inta lagu guda jiro daawadayaal aad daawo doontaan. Barnaamijka waxa uu ka kooban yahay su-aalo, waxaana ka qayb geli kara dhegaystayaasha ama daawadayaasheena ku tixan telefishinka Muqdisho Cable TV. Waxaad soo wici kartaa lambarka laynka shaashadda noo saaran haddii aad joogto gobollada dalka iyo magaaladaba. Daawade, su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan sidaan iin sheegnaba xarfo. Xarfaha ayaad dooro kartaa, oo tusaale haddaan usoo qaadano gobolka Banaadir magaalo madaxdiisu waa ba Kismaayo, ta Hargeysa, ja Muqdisho, saas oo kale. Marka waxaad isla dooran kartaa xarafka ay ku jirto magaalada Muqdisho ama guud ahaan magaalada Muqdisho aad dhihi karto. Waa jawaabta waa sidaas. Ma jirto cid ku caawi karta inta qadka telefonka aad ku jirto. Sidoo kale waxaa kuu furan 25 second oo aad uga faa'iideysan karto su-aasha jawaabteeda. Haddii 25 second ay ku dhacdo, gebi ahaanba qadkaas waa ka gudbi doonaa daawadayaal. Haddana waxaa toos inoogu soo bilaabo doona su-aalaheenna. Waxaan soo dhaweynayaa qadka telefonka ugu horeeya. Soo dhawow dhegeyste daawade. Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Soo dhawow. Su-aasha koowaad adiga ayaa iska leh. Magacaaga iyo deegaanka aad joogto.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed, waxaan joogaa degmada Hodan.
Cabdikariim Maxamed, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa inta aad su-aasha u diyaar garoobayso inaysan cidna kaa ag dhawaaqin. Haddii ay cid kaa ag dhawaaqdo, su-aasha waa lagaa wareeji doonaa. Sidoo kale mana jiri karto cid ku caawi karta. 25 second haddii ay ku dhacdana su-aashaada waa ka gudbi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan soo qabanaya.
Haye.
Degmada Yeed ee waxa ay hoos tagtaa gobolka ba Gedo, ta gobolka Galgaduud, ja Bakool, xa gobolka Togdheer. Aan ku celiyo mar kale: degmada Yeed waxay hoos tagtaa ba gobolka Gedo, ta Galgaduud, ja Bakool, xa Togdheer. Mar saddexaad, degmada Yeed waxay hoos tagtaa gobolka ba Gedo, ta Galgaduud, ja Bakool, xa Togdheer. Jawaabta. Waqtigaa kugu socda, ka faa'iideyso jawaabta. Cabdikariin, jawaabta.
Degmada Yeed waxa ay ka tirsan tahay gobolka
Haye, waa hagaag, waa ku fakertay, waa kaa gudbi doonaa.
Gobolka Galgaduud ay ka tirsan tahay.
Waa hagaag, gobolka Galgaduud inay sax tahay in kaleeto bal aan fiirino. Degmada Yeed waxa ay hoos tagtaa gobolka Bakool, waana jawaabta saxda ah. Halka uu ka yiri Cabdikariin gobolka Galgaduud, waxaana ka xunnahay in uu aada ugu fakeray jawaabta. Daawade, lama ogola in aad markaasi jawaabta faker geliso. Waayahay, su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa iyo daawadaha xiga. Waxaa sax ah gobolka Bakool, sida aad shaashadaba ku aragtaan. Maalintii la asteeyey maalinta waxbarashada adduunka ayaan u gudbi doonaa. Daawadaha soo dhowow. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daawada, soo dhawow. Su-aasha diyaar u noqo, magaca iyo deegaanka. Magaca iyo deegaanka.
Magaca waa Cumar oo joogo degmada Wadajir.
Cumar oo Wadajir jooga. Cumar, maxaad ku daraysaa magacaaga aabe?
Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Wadajiraa joogtaa?
Haa, Wadajir.
Waayahay Cumar, sida aan tartanka ku sheegnaba, lama ogola in ay cid kaa ag dhawaaqdo, mana jiri doonto in aad 25 second ka gudubto. Su-aashaada u diyaar garow. Maalinta la asteeyey maalinta waxbarashada adduunka waa 24-ka December ba, ta 24-ka 24 January, ja 24-ta Agosto, xa 24-ka Abril. Aan ku celiyo mar kale: maalinta la asteeyey maalinta waxbarashada adduunka waa xarafka koowaad ba, 24-ka December, ta 24-ka January, ja 24-ka Agost, xa 24-ka Abril. Mar saddexaad aan ku celiyo, maalinta loo asteeyey maalinta waxbarashada adduunka waa 24-ka December, ta 24-ka January, ja 24-ka Agost, xa 24-ka Abril. Jawaabta soo daa.
Haddaan isku dayo jawaabta, ba.
Ba. Waa hagaag, inay sax tahay in kaleeto aan fiirino. Waxaan daawadahaasi weydiinay maalinta loo asteeyey maalinta waxbarashada adduunka. Waa daawado lagu magacaabo Cumar oo jooga degmada Wadajir. Waxau ku jawaabay xarafka ba oo ah 24-ka, 24-ka December. Mana ahan jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ah waxay tahay 24-ka January. Waan filayaa daawadayaasha kale ee nala socda inay taasi ka qanceen. Waagaag, barnaamijkii qaybihii hore ayaanu daawadayaal ku guda jirnaa. Sida idiin muuqatana 24-ka January ayaa sax ah oo calaamadaasi ay ka muuqato. Daawadaha kale ayaan soo dhaweynayaa, barnaamijkana si xiise leh ayuu ku socdaa. Soo dhawow daawade.
Halo. Ha, halo.
Ha, soo dhawow, magaca? Waan ka xunaa, qadka ayaa ka go'ay. Gabadhaasi waxay noqon lahayd gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka qayb qaadata. Kan kale aan soo dhaweeyey. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacay deegaanka?
Magacaygu waa Cabdullahi Khaliif Cabdullahi oo jooga.
Cabdullaahi Khaliif Cabdullaahi, intee joogtaa? Degmada sheeg.
Degmada Daynile.
Daynile. Waayahay, degmada Daynila joogtaa Cabdullaahi, codkaaga sare u qaad. Waxaan rabnaa inay shanqarta aad ka fogaato. 25 second ayaad fursad u haysataa. Wixii 25-kaa second hadday ku gudubto, waxaa kaa gudbaya fursaddii aad barnaamijka ku lahayd. U diyaar garow su-aashaada, si codkaagana sare u qaad.
Insha Allah.
Madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Aadan Cadde waxa uu dhintay sanadii kun, waa sanadkii ba 2000, ta 2002-dii, ja 2007-dii, xa 2008-dii. Aan kuu celiyo mar kale, madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Aadan Cadde waxa uu dhintay sanadii ba 2000, ta 2002-dii, ja 2007-dii, xa 2008-dii. Mar saddexaad aan ku celiyo, madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Aadan Cadde waxa uu dhintay sanadii ba 2000, ta 2002-dii, ja 2007-dii, xa 2008-dii. Jawaabta?
2002-dii oo ta ah.
2002-dii oo xarafka ta ah. Aan fiirino jawaabta uu bixiyey inay sax tahay in kaleeto. Waayahay, jawaabta uu bixiyey waa qalad, waa ta oo uu ku hadlay 2002-dii. Jawaabta saxdaana waxay tahay xarafka ja oo ah 2007-dii. Waan filayaa inaad ka qanacday. Waa hagaag, qaybta farsamada aan u gudbi doonaa. Daawadayaal ayaa welina sugaya. Sida barnaamijkana waxaanu maraynaa qaybihii ugu horreysay. Waxaad la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasheena ku kala sugan daafaha dunida oo Facebooka qaar naga daawanaya, qaar kale oo haysta adeega Muqdisho Cable. Markaan aan aadno qaybta farsamada.
Waagaaga isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Daawadayaal, waxaad naga soo wici kartaan 85 78 60. Barnaamijka qof kasta oo soo wici kara lelenka ayuu u furan yahay. Markan aan soo qabto daawadaha barnaamijka markaasi aan na daawanaya. Halow, soo dhawo daawade.
Waa dhawahay.
Magaca iyo deegaanka?
Axmed Muxdiin Maxamed. Joogana Muqdisho, Kaaraan.
Maxamed Muxudiin Maxamed miya?
Axmed Muxdiin.
Axmed Muxudiin oo jooga Degmada Kaaraan miya?
Maxamed. Ah.
Axmed Muxudiin, soo dhawow. Sida aad maqlaysaba, barnaamijka lama ogola inay cid kaa ag hadasho. Mana waxaadna fursad u haysataa 25 second. 25 second inta laga gaarayo waad bixin kartaa jawaabta. Wax mar haddii 25 second ay ku dhacdona, wax jawaaba aad bixin karto haba yaraatee ma jirto, waana kaa gudbi doonaa.
Waya.
Waxaan kaa filaynaa inaad codka sare u qaaddo kana fogaato jabaqda meelaha leh. Caasimadda dalka Bulgaria waa kow, waa ba Warsow, ta Sors, ja Ima, xa Sofia. Caasimadda waddanka Bulgaria waa ba Warsow, ta Sors, ja Ima, xa Sofia.
Ba. Jawaabta waa ba, Warsow.
Jawaabta waa ba Warsow. Sida aad bixisay haddii aan fiirino inay sax tahay in kale aan fiirino qaybta farsamada, aan ka fiirino inay jawaabta aad bixisay oo ay Warsow tahay in kaleeto. Waa qalad, Warsow maahan. Sida saxdaana waa sida aan sugi doono, Sofia ayaa sax ah. Waa filayaa inaad daawade markaasi ka faa'iideysatay. Daawadaha kale aan soo qabano. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow daawade, magaca iyo deegaanka?
Magaca waa Maxamed Maxamuud Cali, deegaanka Shibis.
Maxamed Maxamuud Cali oo Shibis ka soo hadlayo.
Haa.
Maxamed, su-aasha u diyaar garow. Waxaan filayaa inaad muxuu ah la socoto barnaamijka sharcigiisa. Ma la ogola inay cid kaa ag hadasho. 25 second ayaad fursad u haysataa oo aad jawaabta ku bixin karto. Haddii mar 25 second ay kaa gudubto, wax jawaaba oo aad bixinaysa male, waana kaa gudbi doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
U diyaar garow su-aashaada.
Waa u diyaarahay.
Su-aashaada waxay noqonaysaa: Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay ba Muqdisho, ta magaalada Berbera, ja Hargeysa, xa Burco. Mar labaad haddaan kugu celiyo, ma Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Berbera, ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Burco. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Berbera, ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Burco. Jawaabta?
Wuxuu ku dhashay Abwaan Hadraawi magaalada Burco.
Magaalada Burco.
Togdheer.
Waayahay, haddii ay jawaabtaada sax tahay iyo haddii kale aan fiirino. Waa daawadihii ugu horreeyey ee su-aashaasi ka jawaabo. Waan ku hambaleynayaa. Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco. Jawaabtii su-aasha aan weydiinana waxay ahayd magaalada uu ku dhashay Abwaan Hadraawi, waana Burco, waana sax. Daawada qadka ku jir, waxaan kaa qori doonaa lumber, waxaan u gudbin doonaa qaybta farsamada. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxaa si toosa noo soo wici kara daawadayaasheena ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Lambarka shaashadda idiin saaran ee ah 85 78 60 ayaad naga soo wici kartaan oo aad markaasi barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Daawadahaasi wuxuu ku guuleystay $20 Shibis ka soo hadlayay. Daawadaha kale ayaan soo dhaweynayaa. Halow, soo dhawow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waan dhawaa saaxib.
Magaca iyo deegaanka, saaxib?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo Muqdisho ku sugan, saaxib.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax miya?
Aa, Muqdisho ku sugan.
Degmadee?
Degmada Wadajir.
Wadajir.
Cabdinaasir, sidaad barnaamijka la socotaba, lama ogola inay dadkaa shanqaraan agtaada. Wax shanqara lama ogola, inay dadkaa ku caawiyaan xataa lama ogola. Sidoo kale waxaad fursad u haysataa 25 second. Haddii laga 25-taas second laga gudbana, wax jawaaba oo aad bixinayso ma lahan. 25-kaas second gudahood ayaad ku jawaabi doontaa.
Okay, saaxib.
U diyaar garow su-aashaada.
Okay, saaxib. Okay saaxib.
Haddii aan soo qabto su-aashaada, waa waddanka ugu badan ee looga hadlo luqadda Isbaanishka waa ba Mexico, ta Griiga, ja Finland, xa Mauritania. Waddanka ugu badan ee looga hadlo Isbaanishka waa ba Mexico, ta Griiga, ja Finland, xa Mauritania. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, waddanka ugu badan ee looga hadlo luqadda Isbaanishka waa ba Mexico, ta Griiga, ja Finland, xa Mauritania. Jawaabta?
Saaxib, waa Mexico.
Mexico. Haddii jawaabtaadu sax tahay iyo haddii kale aan fiirino. Aad baan kugu hambalyeynayaa saaxiib, waad ka jawaabtay. Waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax
Saalax oo Muqdisho ku sugan saaxib.
Oo degmada Wadajir ku sugan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Qadka ku jir, telefona lagaa qori doonaa. Waxaad ku guulaysatay $20. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan shaashadda Muqdisho Cable TV iyo Facebooka. Barnaamijka waxaan maraynaa qeybihiisii dhexe ee barnaamijka. Alaaba barnaamijka waxaad daawan doontaan wixii hadda ka dambeeya 12-ka iyo 15 daqiiqo xilliga afurka, sida barnaamijka magaciisaba uu yahay Afur Wanaagsan. Daawadayaasha ayaa markaasi isi soo taraya. Markaasi waxaan soo qabanayaa daawadaha kale ee markaasi barnaamijka. Halow daawada, soo dhawow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawade, magacay, deegaanka?
Magacaygu waa Isxaaq Jimcaale Cumar, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Isxaaq Jimcaale Cumar, jawaabta waa barnaamijka waa la socotaa, soo maaha?
Aadaa ula socdaa walaal, waa kaaga mahad celinayaa barnaamij sida quruxda badan oo aad u daadihinaysid. Waxaana diyaar u ahay su-aasheeda inaan markaan isku dayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, sida sharcigaaba barnaamijka 25 second ayaad ku jawaabi doontaa gudahood. Wixii dhaafo lama ogola. Sidoo kale lama ogola in agtaada laga hadlo. Xitaa haddii hadal agtaada laga maqlo uusan ahayn jawaabta, qadkaaga waa ka gudbi doonaa. Nala ilaali barnaamijka, adigoo mahadsan.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Waayahay, u diyaar garow su-aashaada. Su-aashaada waxay noqonaysaa: ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay ama waxaa lagu aasaasay ba waddanka Jabuuti ama magaalada Jabuuti, ta magaalada Nairobi, ja Addis Ababa, xa magaalada Kampala. Ururka Midowda Africa waxaa lagu aasaasay ba magaalada Jabuuti, waa d Jabuuti, ta Nairobi, ja Addis Ababa, xa magaalada Kampala. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay ama lagu aasaasay ba magaalada d Jabuuti, ta magaalada Nairobi, ja magaalada Addis Ababa, xa magaalada Kampala. Jawaabta, saaxib?
Jawaabta haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, magaalada Addis Ababa.
Magaalada Addis Ababa. Haddii su-aasha jawaabta aad bixisay ay sax tahay iyo haddii kale aan fiirino. Waaw, hambalyo Isxaaq Jamcaale, soo maahayn magaca?
Maasha Allah.
Waa ku hambalyaynayaa, $20 ayaa ku guulaysatay. Waxaadna haleeshay jawaabtii saxda ahayd oo ah magaalada Addis Ababa.
Waad mahadsan tahay. Waa Isxaaq Jimcaale Cumar.
Isxaaq Jimcaale Cumar, aad baan ugu mahad celinaynaa. Qadka ku jir, waxaa lagaa qori doonaa telefon number si halkaa lacagta lagugu soo hagaajiyo. Waa hagaaga daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo afmeerno barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Waxaa habeen walba ka faa'iideysan kara oo inta Ramadaanka lagu jiro saddex daawade, oo haddii saddexdaas daawade la helo jawaabta saxda ay markaasi ay gudbiyaan, markaasi kadibna barnaamijka lasoo afmeeri doono. Caawana dhowr dhegeyste ayaa barnaamijka ka soo qayb gashay, waxaana guulaystayaal noqday Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax iyo sidoo kale Isxaaq iyo sidoo kale daawade ka horreeyey. Waan idin hambalyaynayaa inta barnaamijka ka qayb qaadatay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa la socodka barnaamijka. Sidoo kale farsamadii quruxda badneed ee barnaamijka ayaan ka mahad celinayaa. Anigoo Cabdifataax Cilmi Faaraxa ayaa idin leh habeen wanaagsan, afur wanaagsan.